Okay, waxaan qaadanaynaa muuqaalkeeni noogu dambeeyay buugga Excelka. Waxaa ugu horeeya qaybtan ciwaankan waxaa la lahaa waa total in la soo saaro, oo ah waxaan rabnaa inaan soo saarno waxa la lahaa unit quantity and unit price. Markii ganacsiga la jooga aada u fahmi doontaa in qofka magaciisa customerka la qoro iyo item shaygii oo naga qaatay iyo quantity ilaa meeqa xaboo qaatay, unit price calaa xabad qiimihiisa meeqay tahay, iyo total wadarta guud. Inta imaahayna marka qofka ugu horeeyaan diyaariyaynaa, kadib inta kale oo ku jiidaynaa. Nayruus oo kale noogu horeysmaano, waxaan dhihi doonaa equal quantity, shift waxaa la qaban doontaa number 8, shift number 8 la qabo ee ka dhigan tahay star lagu dhuftay unit price. Maxaan dhehnaa? Waxaan ka bilaabayn number 2 waxaa waaye inaan dhahno equal unit price aan dhahay quantity oo ah inta xaba la qaatay, shift number 8 la qabo oo lagu dhuftay unit price calaa xabad qiimihiisa oo wuxuu joogo, enter. Okay, left qabo ku jiid ima. Marka tusaale waa keyboard, laba xaba laga qaata, calaa xabad qiimihiisa waa $4, waxay noqonaysaa laba afar ku dhufta sideed. Laptop waaye, hal xabaa la qaatay, waa 500, 500-ta le naqee. Printer waaye, 110, 110. HDD oo ah hard disk, hard disk waa qaybta keedka computerka loo yaqaana, printing waa madbacadda, iska ilaali. Hard diskiga sidoo kale saddex xabaa laga qaatay, $50 oo yahay qiimihiisa, calaa xabad waa ka 150. LCD waa dhalada guriga la dhigto oo wax laga fiirsado shaashadda, waxaa la $90 waaye calaa xabad, afar xabaa laga qaatay, qiimihii waa kay. Okay, DVD waa canjalad waaye, laba xabaa laga qaatay, calaa xabadne qiimihiisu waa 15, waxaa noqon doonaa $30. Waa sample waaye, ya wax oo macnaha sample ah waaye ee real maaha. Qiimaha meeshaan aan ku xuseyna. Qaybtan waxaa nooga xigta waxa loo yaqaana auditing. Auditing tusaale laba tiran keensaa oo ah tiradaanaa keensaday, tiro kalaa inta keensaday. Inta maxaa sameeyey? Waa isku daraa. Equal waxaan dhahay tiradan plus tiradan, enter dheh. Waxaan rabaa auditing inaan u sameeyo. Marka auditingka laba qayb oo u qaybsamaa, waxaa la lahaa dependent iyo waxaa loo yaqaanaa precedent aa la lahaa. Waxaa intee laga galaa? Waxaa laga geli doonaa formula. Formulas gal. Waxaan dooran doonaa tirada. Tirada markaan doorto waxay leedahay precedent. Precedent muxuu ku sheegayaa? Tiradan jawaabta ah maxay ka imaatay? Waxay ka imaatay labadan tiro falaara loo sameeyey. Marka falaartan iyo falaartan jawaabta inta isku imaatay waxaa loo yaqaanaa taas precedent. Precedent aa lahaa, precedent. Precedent saye remove aa ka dhaya, remove aa kana ay. Sidoo kale waxaa jirto dependent. Tiradan goonaan maxaan leenahay? Tiradaa doorayna waa trace dependence. Muxuu ku dhaasana tiradan? Okay. Sidoo kale kanna waa dooranaysaa, maxaan dhahaysaa dependence. Hal hal falaar inaa u sameyso, inaad dhahdid qaybtan ay ku xiran tahay inaan dhahdo, ama maya, qaybtan, qaybtan iyo qaybtan. Midka koowaad muxuu ku sheegayaa? Jawaabtii aad dooranaya maxay ka imaatay. Ay kan labaad muxuu ku sheegayaa? Wuxuu ku sheegaya tiraad dooratay jawaabteeda aaway, tiro kale aad dooratay jawaabteeda aaway. Tiradaa meesha iska taalo meel ma jawaab ma ku lahanoo se remove lagu dhaha waa kana remove arrows, falaaraha ka tagtay. Taas waxaa loo yaqaanaa auditing oo ah waxaa la precedent iyo trace precedent iyo trace dependent uu leeyahay, macnaha inaad falaar sameyso waxaan meesha keentay. Sidoo kale waxaa jira waxa la validation. Waxa la jira ayadana validation, in qofkan amar la siiyo oo la godkan yaa waxba la gelinin. Tusaale columnkan B aan dooranay, column B aan dooranay, asi maxaa laga waxaan ka geli doonaa data. Waxaan furaynaa data. Qaybtaan fiiri, data aan furaynaa. Data markaan furno, okay, data markaan furno waxaana laga rabaa inaan fiirin meeshan What if okay, validation marka calaamadan uu leeyahay, calaamadan inta badan kuwa hore way muujinayeen, laakiin kan maxaa waaye? Calaamad ahaan uu kugu sheegaya. Officeka ku jiray ku xirantaha. Marka inta badan validation marka qaybtan uu leeyahay jeegaas iyo calaamadaas oo joogsiga camal, qaybtan falaartan aan furay. Kadib waxaad dooran doontaa data validation. Waxaa lalahay aan dooranayna. Marka aan doorano columnkan, ma tiro kasta ku jirta intaa fiiriya. Marka allow meesha ku qoranta maxaa lagu ogolyahay? Waxaan leenahay tirada horta whole number waaye, tiradan waa whole number. Qiimaha ugu yar kambanigeena oo bixin karo oo deyn ah hadday noqoto, qiimaha kambanigeena bixin karo deyn ahaan $1 ilaa $50, wixii ka badan ma yeeli doono. Intaa imaahe message box oo ah maxaan leenaa lama ogolo, lama ogolo in la bixiyo airtime error alarm. Waxaa la jira calaamadee kuusoo boodeyso, calaamad stop ma rabtaa, calaamatulcajab, warning, digniin ma rabtaa, information ma rabtaa, midkaa sidaa dooranaya. Tusaale warning aan doortay. Title maxaan siinayaa oo ah digniin aan dhahay, digniin. Okay, columnkan maxaa la fiiri? Columnkan maxaa ku qoran? La lama. Okay, waa dib aan saxinaa, waa dooranaynaa, intaa ka saxinaa. Marka lama bixin karo aan rabnaa, la'daas naga bixin, lama bixin karo. Karo bixin karo. Okay, aan dhahaynaa. Marka meeshan ama digniin ama waxaa rabtaa ku qori kartaa ama message waxaa rabtaa ku qori, haddaa rabtaa iska dhaafi kartaa. Midka muhiimka, midka kuu digayo waa tusaale meeshan haddaan gelsho $100, maxaa la dhihi doonaa? Digniin, digniin. Okay, waa lagu diiday. Haddaa yes dhahdo, adaa ka mas-uula waayo. Shirkadaha qaabkan ay u isticmaalaan marka in la dhaho qiimahan lama bixi karo. Meesha maxaa ku qoran? Godka markuu qofka kor tago, hadduu ka tago waa kay laa. Godka markuu kor tago lama bixin kara ku qoran, lama ogolo. Waxaa rabta ku qori. Marka haddii aan dhaho $1 wuu qaadanaa. Haddii aan dhaho zero, aan dhahe 0.5, haddaan dhaho lama ogolo, digniin oo ku digaya ayay. Haddaa geliso tusaale 51, markaa yeelaya ayay. Haddaa geliso ilaa aa kan aa ka tirto, ma ogoshahay? Yes haddaa dhahdo waa qaadanaya, laakiin ogow markaas adaa ka mas-uulay. Qaanadan lacagta la rabay lacag ka badan adaa baxsho waay, lama ogolo. Sidee remove loogu dhahaa? Marka waa dooranee, waxaa imaan doontaa data, kadibna qaybtan boxkan furay oo ah data tools. Qaybtan boxka furay, clear validation aa leeyahay. Mararka qaar inuu kaa sii diida laga yaaba ilaa aa meesha kale kasoo xaliso. Waa doorane, waxaan dhihi doontaa data tools validation, qaybtan box fur, data validation aa gelay, setting aa gelay. Qaybtan marka maxaa la whole number way xadidneed maana, any number aa dheh, tiro walba geli, any number, tiro walba geli. Ebel oo diidaya message-kana waa remove ka dhigi kartaa. Asina waxaa doorane data validation, message-ki ay maa message-kaasina delete iska dheh oo ah input message aa jiro, delete. Alarm message asina waxaa rabtida ku dhaafa kartaa. Okay, adee hadda wax digniin ma jirto. $1000 xitaa waan geli karnaa. Boxkan D besaan ku xirnaya, columnka D ayaan ku xirnay murgaraanka. Lacagta rabta waa geli kartaa, waa la bixin karaa. Elna uu kaa diidaya. Remove qaabka loogu dhaho inaad doorato qaybta data tools, data aad doorato, data tools, kadibna clear. Marka qaar hadduu kaa diida inaad qaybtan data validation inaad gasho, waxaa lagaa rabaa Settingka ah any value, qiimo kasta la geliyo. Message inaad iska tirtirto, warningkana waa digniintanne inaa ayadana aan iska tirno, delete. Sidoo kale kan ma delete mayso, waa ayada waa wax loo default waay. Okay, iska dhaya, wax digniin ah ma jirto marka ilaa tiro aad gelinayo oona qaadana qiimaha. Intaas aynoo joogo, sidaa iyo amaanaha lah isma dhaaf.